Hal mid amaanteeda kugu daraya horta, yar iyo weyn Isaaq iyo Majeerteen ma aqbalayo oo calooshiisa geli mayso oo niyaddiisa geli mayso, oo xataa Majeerteenka yaryaraa sida reer Bicidyaanka iyo Cali Saleybaanka iyo ilaa beerka daanweynaha Anis Wasno Reewaarag oo daaqoyan, Cali Xajiijle, Ammaanle, Ilaahu rabbi raxmaana warweedha abkay dhuusa kantaroole Majeerteen lahaayoo dhan baa guryiba saaran oo Twitterka saaran. Maya, hadday soo noqonayaan Dhulbaantay Warsangeli. War Dhulbaantay Warsangeli maamul ka mida maamulada dowladda federaalkay samaysteen oo yeesheen. Qalbiga Allah kaaga reebo adiga oo waaba tolkaay. Waxaad noqotay qolada Cisaaq adaaba ka daranbe. Nimanka Cisaaq ah oo ku haya Laasacaana annagaa leh adaaba ka daranbe, oo aan Puntland tuulo ku lahayn, oo aan Puntland xildhibaan ku lahayn, oo aan Puntland hadday kaa tagaan Dhulbaantay Warsangeli, adoo dhuusa kantaroole abaaba jaanis helaya, agaasimo niica heshaya, wasaaradda haweenka heshaya, dhururuq dhururuq kale heshaya, hooha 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 xilla dhoo heshaya, wax un baad heli lahayd. Marka adigiiba waxaad leedahay maya, wallaahi ma noqon karaan maamul. Mise maba aaminsanidba in qof Dhulbaanta uu madasha qaranka dhex fadhiisan karo? Ma aaminsanid qof Warsangeliya Puntland? Ma aayad kitaab aad u haysataa oo aan la jebin karin? Ma aayad Qur'aan aad u qabtaa? Soo heshiis bulsho dad wax isku darsaday maaha. Waxaasoo dhan dhuusa kantaroolayaal baa Ilaahay xalay, wallaahi rabbi uu qalbadda uga reeba maaha. Waaba la qila'yihiin, maba laqayaanba. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa intay maamul samaystaan oo halkaas 50-50 kala qaataan oo halkaas deegaanka Ceerigaabo soo ceshta oo Laasqoraya macdantooda qota oo dekada yeesha oo sida dadka kale ee maamulada kale u nool yihiin. War Firdhiye Axmed Madoobe oo hadda siyaasadda soo 20 sano siyaasadda ku jira, waxa uu sameeyey ma samayn karo Firdhiya siyaasiya. Siciid Cabdulaahi Deni oo 10 maxay tahay 20 sano isagana ku jira, wasiir soo noqdayo, ra'iisul wasaare raadiyey, baana doorashadaas kala qaban karin. Marka qalbiga Allah idinkaga reebo Dhulbaantay Warsangeli. Ninkaan aan u imaanaya, ninkan waa nin Ciise Maxamuuda, isagoo markhaati ma ka ahayd shir jaraa'id qabanay. Aniga waxaan laga taaban baa jira sideedaba. Isagoo shir jaraa'id xaabaha wiyo u akhrinaya markhaanti ma ka ahaydeen oo saa isu ruxaya, saa isu ruxaya, isleedahay balaayada majin khaniisaa galay, maxaa ka siiya? Waa tii isagii Fiqimeeg isku qaateen oo Fiqi uu yidhi qofkan waaba qof maqan oo mental ah. Waatuu yidhi ma dhexgelin. Waxaan siryaalgu oran ninkaa Hawiye buu ninkaa ka raacay adeerkiisa. Waa isaga aamus, waana ogaa meeshu u socdo. Cali Xoosh iyo ninkaa waa isku saami iyo aniga isaguba saddexdayaduba Muuse Ciise aslana. Waxaas lahaa ninkaasi Cali Xoosh wax ka riixriixanayaaye. Dee isagii Cali Xoosh koley Xasan Sheekh waa kala garanaya kii nin ah iyo kii naag ah. Oo Cali Xoosh waa ninkii shaqada Loketa qabtay wey, waa ninka sida Loketa looga qaylinayo wey, waa ninka Ciise oo dhan ku midaysan yahay wey. Qofkan isaga aamus yaa yuusan ii sheeg ina Faroola iyo kuwa Deni la socday iyo Juxaa iyo weli anoo ka hadlaya may aragtay 2 sana doorashada ka dhacday. Ninkan waa fiiriyey, Siciid Cabdullaahi Deni lama socdo, hadduu la socon lahaa waa ka aamusi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud lama socdo, hadduu la socdo waa ka aamusi lahaa. Mucaaradka xaabaha wiya hadduu la socdo waa ka aamusi lahaa. Ninkaan adeerka waxuu raadinaya maanta wuxuu meel madal la soo istaagay, iyadoo og tahay Boqor Burhaan inuu hambaliyeeyey oo ismada Daarood ugu weyn, suldaanka Soomaalida ugu weyn, Suldaan Siciid Maxamed Garaaso oo isaga isimkiisa ah baa shalay hambaliyeeyey oo afka beesheeda ku hadlay, oo gabar kastoo Ciise Maxamuud qurbaha joogta iyo wiil kastoo dalka jooga afkayga ku hadlay oo noo hambaliyeeyey, oo yaa Allah hambaliya uga soo qaadnay, suldaan hambaliya saa ugu haynay. Maanta wuxuu soo istaagay Sanaag meesha la dhaho, soo sida isu ruxaya, Sanaag meesha la dhaho waa Puntland. Wareedhe, Sanaag hadday Puntland tahay, adigu meesha adaa ku fadhiya, adigu soo tii reerkaagii kursigaan lahaa oo ninkaas Siciid Cabdulaahi Danay uu qaatay, maa reerkaaga dhinac ka raac, khayr Ilaayaa ku siiye. Hadday iyagu ku noqonayaan Puntland iyo hadday ka tegayaan iyo hadday maamul kale oo Daarooda saddexaad samaysanayaan, adiga maxaa nimankaas baddooda ku geliyey? Ma Siciid Cabdulaahi Deni baad ku qancinaysaa? Walaalow, khayr Ilaayaa ku siiye. Yaa ku qancinaysaa? Ii sheeg, anigoo kugu wareeray, anaa anoo in adeerkaya baad wareerisa igu xirtay. Aqoonta aad sheeganaysid may ummadda kugu fahanto, may dadku ku dhahaan? Waxbaa idiin sheegaya maanta aan hore idinkugu sheegin. Ninkan isaga Cumar Xamuud baa dhalay. Wuxuu yidhi abtiyaashii baan campaign u doonanayaa. Gaalkacyuu aaday, raggii noogu qaalisanaa baa ku darnay oo staff uga dhignay Ciise Maxamuud. Waxaan idhi orod kaxeeya bal ninkaasoo waxa uu abtiyaashii ku sheegayo, bal orda u geeya. Waa la kaxeeyey, Gaalkacyaa la geeyey. Wiil staffkiisa ka mid ah oo waardiyaha ammaankiisa isaga sugaya baa nin cabsan oo sakhraan ah oo dibadda ka yimi oo Cumar Maxamuud ah baa toosh waardiyihii ku ifiyeen: "Warnaga istaag gaariga, warnaga istaag, warnaga istaag gaariga, warnaga istaag." Cunugii Cumar Maxamuudka waa baal sakhraansane, Askartii afka gaariga ka soo geliyey. Ninkan askariga Garow ka yimi, ninkaa gaariga wata ma Shabaabba, ma qashan qashan dhalayba, garan maayo. Xabad buu ka geliyey, afka ka geliyey. Halkaas salaantaa bay kaga dhacday. Nin tababaranna waa ninku. Waa loo tegey Cumar Maxamuudka abtiyaashii ah baa u tegey. Waxaa la yidhi, wiilka inta xaaladda la aasayo oo hawsha dhammaanayso, wiilka annaga nooga tag. Subaxii dambe ka soo shiraacdo, Garowe ka soo aaday. Wiilkii oo dhaawacyo qaba baa la toogtay subaxii dambe, oo cid ka wada hadashay iyo cid ku heshiisay aysan jirin. Taasi waa xeer labada reer u dhexeeyo, meel bay noo gelaysaa iyo shilkaasoo kale waa dhici doonaa til kale ayaab. Laakiin bal ninka wiil waardiye u ah oo uu adeer u yahay oo naftiisa riski u geliyey garan waayey, war anigu wiil idin siin maayee, shil baa dhacaye, idin siin maayee, niman yahow, wixii duugta iyo magta asugu nimaano haddaad rabtaan, qashinkan qashinku dhala dhintay, haddii kalena soo maaha dee nagala tagay abdarada. Ninku saa istaagi waaye, waa noo dhihi waaye. Wiilkii tanna laga qaatay baana laga togtay. Bal ninkaasaa hadda wuxuu ku leeyahay, war haddaad aqoon leedahay, aqoon haddaad leedahay, maxaa aqoonta wiilka staafkaaga u badbaadin weyda, walaalow? Aqoon haddaad leedahay, aqoontu maxay mucaaradkaaga xaabaha wiye bas ugu ekaan weyda oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u karbaashi weyd? Haddaad aqoon leedahay, maxaad Siciid Cabdulaahi Daniba sida Juxaa iyo raggaa kale aad de Siciid lagugu hadlayn waayo oo loo dhihi waay ninkaas waa tiimkaas? Ilaa kuwa Siciid la socda waa rag Ciise Maxamuuda oo la garanayo oo kuraasta nagu matala. Kuwa Xamar joogana waa raggii Siciid Cabdullaahi Deni inta ununkaa ka jara laayo isleh raggaan reer dadkan reer Puntland ha ku dul dagaalaminine, ninkaa mandate buu leeyahay, bal suga, u suga, rag la weeye oo hub aruursanaya, iyaga waaba la garanaya. Adiga cawa alle xagee ka socotaa? War adeero, mikrofoonka haddaad cilmi leedahay oo dadka mikrofoonka baalkan ka hadla oo aad u taqaano Faysal Cali Waraabe, annagaa Faysal Cali Waraabe aye, aduma Faysal kalaa tahay, maad noo daysid? Annagaa meeshaan hadal cidda ma aqoontaadu xilku siiso. Maxay tahay aqoontan faqrigaayo cabsan oo maqan oo maqanaha joogaayo maalin kasta kaamirada taagan? War adeer, nagaa maskheer Allah ku siiya. Nimankaa Warsangeli anaa ka raaligeliyay. Warsangeliyow, sakhraankan reer kasta sakhraan waa leeyahay, naga raalli ahaado tolow. Suldaanka Warsangeli baa tihi, shooladiin waa kulushahay, waxaa isku haysanana ma jirtee. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo cid nooga weyn oo nooga qiimo badan oo Soomaali uga qiimo badan jirin iyo Boqor Burhaan baa maamulkiina Waqooyi Bari u hambaliyeeyey. Marka talow naga raalli ahaado, qofkaana ha noo qabanina, qofkaan waa sakhraan weeye, qof caadiya ma. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, war waxaan kan adaa sheegay maqana jooga, maqanihii joogihii hadduu soo baraarugay, markii Firdhiye la doortay buu soo baraarugay. Markaasuu ku leeyahay kan haddaa aragtid kabaha la dulmar. Waayahay, waxaan dul istaagayaa xaabaha wiyaan dul istaagaya. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dalkan Soomaaliya dhegaysta. Dabcan dhallinyaraa tihiin, si kastoo dhalinyaro loo yahay, waddankan shacab Etoobiyaana kusoo duulay, meel kasta Oromaa qabsatay, meel kasta siyaasad fadhiduu dalka u baahan yahay, xukuumaddii mandatekeeda waxbaa ka dhiman. Bal nimankaa mucaaradka xaabaha wiye haddaa dhegaysatay, maxaa kaaga soo baxay qodobkeeda? Bal su'aal baa shacabka Soomaaliyeed weydiiyey. Bal waxa cawa alle nimankaas ay gar ku leeyihiin aan gar ku siin karna noo sheeg. Soo iyagoo nooma imaan oo ma dhihin shacabka Soomaaliya haddaad tihiin qof iyo cod baa idin gaarsiinayna? Haa, waa ka aqbalnay. Soo intay noo yimaadeen nama dhihin deynta Soomaaliya cafinayna? Haa. Soo intay noo yimaadeen nama dhihin Al-Shabaab baa la dirirayna? Haa. Maalin kasta inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhaliilayaan soo ma jeedaan? Ma cid baa la hadasha? Dimuquraadiyadda intaa ka badan ee nimankaan raadinayaan, anu waxaan u malaynaya inay khasiisnimo raadinayaan. Wallahi waa khasiisnimo, inaysan dimuquraadiyad ahayn. Sababta dimuquraadiyadda maanta Xamar ka jirta, wardani dagaalka Calmiskaad ku jira ma dhaliili kartid. War er ma dhihi kartid ciidan baa gadooday. Haddaad tira waa lagu xukumaya, Daacish baa taa 10 sana lagugu xukumaya, anaa ku xukuman oo deegaankayga tegi karin. Nimankaa xorriyatul qowl baa Xasan siiyey, wax walbuu siiyey. Bal intaas Xasan laakiin wuxuu uga daleeyay waa siyaasi inuu ummadda Soomaaliyeed ku ceebeeyo. Ciidan meeli karaan u dagaalama. Kow, hadda ka hor maalin baa dhegeystay, iyagu waxay leeyihin Xasan waxbaa ka dhacsanaynaa, mikrofon baa uga qaadanayna. Waa niman inay madaxweynaha shaxaadaan oo dowladda shaxaadaan aan camal kale lahayn. Waa nimanka u dooday niman Mooryaana. Bal caasimad qashin xagee ku aragtay? Dhulkii baa ganacsata la siiyey. Ganacsatada dhulka soo shaqa abuur u samayn mayso, meesha dhisan mayso, dhulka soo dowladda male. Ninka meeshiisa meeshaan 20 sano ilmaha ku korsaday ee caqligiisu sii waayo, war meesha ilmaha waa ku korsatay, dowlad baa kugu soo socotay, or isaga sii guur. Bal ninka u doodaya ka waran daalimka daalimku dhalay. Waayahay, waxaasoo dhan iska dhaaf. Xasan wuxuu gatay dhulkii dowladdu gatay, Xasan qabuuruu gatay Xasan. Bal idinku Xasan waxaa uga fiicantii noo sheeg. Ilaa Cabdiraxmaan Ashkur waa naqaanaay, mastar 15 cod waa naqaanaay. Buug adkaysi la dhahan qoray ooyada adkaysiga ka was. Adkaysiga aan leedahay maxay tahay? Inta Xamar lagugu yimi oo nin daarada kugu yimi baarlamaanka baad laba maalin kala hadashay. Maalina waxaa tiri anugu Farmaajo waa cafiyey.
Maalin kale waxaa tiri anigu Farmaajo ma cafine, baarlamaanka kama bixi karo isagoo saa. Shacabka Soomaaliyeed isku aqoon baad u qabtaa. Sheekh Shariif Al-Shabaabkan iyo qashinkan iyo waxaan xataa dastuurkan mulmulaaqan ninkii qoray wey. Arooble Wardi waa ninkii xafiiskiisa uu Fahad Yaasiinba ka qafishay oo yiri na dhaaf, xoolo iyo xoolu dhalay burka miismiisi jiray. Marka bal intaasoo nin baa meesha taagan oo Hawiyahay, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Shacabka Soomaaliyeed baa su-aashaa weydiinaya, Dir iyo Daarood iyo Cisaaq iyo Hawiye, Ilaahay baa kugu dhaariyey, kuwaas maanta wax saameyna ma leeyihi? War ciidan ma haystaan oo hub ma leh. Wiilal Hawiye ay u dagaalamaya ma Hawiye xayawaan maaha, Hawiyuhu cawaan maaha. Laakiin aniga hal qodob baan qiraya maanta, Soomaaliya hortaad ka qiraya. Dalkan Soomaaliyeed waxa cidda keliya aan dowlad rabin waa Hawiye. Hawiye dowlad ma rabo, qasam bi aayaati leh. Hawiye hadday shacabkiisu dowlad rabaan, kuwaanay weerari lahaayeen. Hawiye hadday shacabkiisu dowlad rabaan oo maantay nin aan naxin oo Etoobiya iska celiyey oo Imaaraad shaarbaa dhulka ugu xiray oo aan annagoo Daarada aan la dhacsana oo leenaha, waryaa ninka laba xiniyooda waaweyn oo intaa la eg balaayadu la soo baxay, waryaa Xasanku ma saasuu ahaa, oo aan leenaha walla Hawiye nin baa ka soo dhex baxay. Hadda waa inteena caafimaadka qabta, inteena xanuunsanaya Daaroodkaana aan hoos ka leenahay, Ilaah balaayada Hawiye isku dir. Hawiye inuusa dowlad rabin wax ka garanaysaa? Maa kuwaan laysaan, maa kuwaan guryaha ugu daadataan, maa kuwaan komentiyaasha ugu daadataan, maa kuwaan meel kasta digada kaga dhigtaan oo u sheegtaan oo shacabka Soomaaliyeed tustaan inaysan nimankaani wax saameyna aysan lahayn. Maqaamka gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir waa la dhisaya, waa kow. Qof iyo codna gobolka Banaadir waa ka dhacaysaa, waa labo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku darsanaya, waa saddex. 6 sano iyo bar buu xafiiska ka maqnaa, 6 sano iyo bar buu joogaya. Kamaa tudiin tudaan, intii ninka hore joogay buu joogaya. Maxaa isaga ku buraca oo isaga ku gaara Xasan? Shaqaaba annaga noo socotay, Jubbaland cusub baaba la dhisaya hadde. To Waqooyi Bari baa noo dhammaaday, Mulaaxa Bashaar baa dhulka loogu miiqay, Axmed Madoobe baa xaar ka waraya Nairobi bilaa shaqaay. Annaga waa isugu kaaya fadhidaay, adoo Hawiyaayo kursiga ku fadhiya. Haddaad Xasan shaxaadayso, dee si kale u shaxaad. Laakiin Soomaaliyey, Soomaaliyey, annagaa Soomaaliya, annagu ma Etoobiyaan ba kula ekaan mise annagu Eritreyaan ba kula ekaan? War Xasanow, kuwaan shacabka Hawiye ku fasax, qasam bi aayaati illaah. Shacab ma wataan oo sida Xasan oo kale taageero ma leh, ciidan ma haystaan oo sida Xasan oo kale niman dagaalami kara maaha. Xasan baa iyagoo dhan intuu dhex tegay lax u sawiray, xataa waa garan waaye. War adiga niyow, shalay madaxweyne soo noqotay, bal annaga xoogaa isagaa iska hormarin jiray. Xasankaa shalay iska hormarin jiray, Xasankaa shalay qadimi jiray, Xasankaa shalay waxa uma wallahi kulli ninuusa isticmaalin sida gondhabkii male, qasam bi aayaati. Waa nin u ooyey marka anoo gondhab ah. Warkii kaa weynaa baa la dhaqan waayey. XXL waxaa jooga, double XL Al-Shabaab ah oo labada dhinacba loo gashan karo. Axmedoobe baa la dhaqan waaye. Axmed Madoobe oo ah gondhab labada dhinacba loo gashan karo baa la dhaqan waaye. Marka annaga shaqaa noo socota haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay. Jubbaland cusub baa rabnaa, ciidamo Masaariya in la keenaa rabnaa, Etoobiya wareeriso lagu xiraa rabnaa. Dalkan hal madaxweyne u leeyahay, madaxweyneyaal ma leh. Marka khayr Allah idin siiyo. 100 jeer baa madaxweynaha sawir iyo TikTok iyo la gasheen. Intaasaad waxaas tirahdeen saameyn baa leeyihi, isagoo beesha caalamka lacag bidi ku cunaa. Madaxweyne waa idinka caqli badanya. Mar walba aa la fadhiisataan shirka madaxtooyada ka dhacaya, uu ku dallacaa beesha caalamka ku dallacaa. Markaasaa United Nationka waxa laga bixiya, waxa leeyahay ninkii wax fiican buu wadaa, nimankii wuu la fadhiistay. Idinkuna ma garataan, xataa ha aadinina. Nin baa garta, nin baa garta. War ninkaa waa saysaay, haba aadinba, wuxuu walaaqayo isaga tag. Hadda caawa anigu Mulaaxa nin la dhaho halkaas hadduu naartii kasoo dilaaciyo, waxaan leeyahay anuu naartaan rabaa. Jannada hadduu ii tilmaamay, waxaan leeyahay maba rabo jannada, orayga jannada Ilaahay baa imaada haya. Nin baaba go'aan leh oo qowl leh. Marka kaasaa siyaasi, kaasaa siyaasi ah Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doon.